Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inay soo kordheen dabaylo xooggan oo saameyn ku yeelan karaan jawiga iyo cimilada Soomaaliya, taasoo keentay dowladdu inay digniin bixiso. Wasiirka ayaa digniin adag u diray dadka ku safra badweynta iyo kalluumaysatada, kuwaasi oo laga dalbayo inay joojiyaan safarka badda iyo kalluumaysiga inta dabayluhu ay socdaan si naftooda loo badbaadiyo.
Fatahaadaha iyo abaaraha hadda waxaa nagu soo zaa'iday, maxaa la yihahdaa, dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya. Dhinacan horta wuxuu ka bilaabanayaa waddanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose, Jubbada Hoose sida Dhobley oo kale, maxaa la yihahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Iyo markaa hoos usoo degatid, cabsi waxaa laga qabaa in dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, marka iyo in laga yaaba in Xamar. Marka waxyaabahan kalena waxaan ka dignay dadkii kalluumaystada oo meelaha ka shaqaynayay inay ka fogaadaan. Anaga xaaladahan aan gaarsiino meelahaas inay ka fogaadaan si ay dad badan. Anaga muhiimaddeena waa inaan dad aan badbaadinaa.
Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay khasaarooyin kala duwani ka dhasheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhuftay deegaano ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka qaar ka mid a, isaga oo sheegay inay muhiim tahay gargaar bini'aadanimo oo deg dega in la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan dad khasaare hantiyadeed iyo kuwo nafeedba ay ka soo gaartay daadadkaasi.
Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeesheen waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo waddanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhahay, specifically magaalada Afgooye maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihiin dadkaas la gargaaro. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo ay jiraan deegaano iyo degmooyin dhowra oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaasi oo fatahaadda webiga Shabeelle uu saameeyey. Waxaana ay dowladdu dalbaysaa oo ay ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Afgooye, kuwaasi oo ku guryo beelay daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, iyo sidoo kale degmada Balcad, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa waxa uu xusay in ay dowladdu hadda wado dadaalo lagu ogeysiinayo hay-adaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobollada dalka, sidii loo gaarsiin lahaa fariimo wacyigelina iyo sidoo kale digniino looga digayo halista inta aysan dhicin ka hor, si ay dadku uga feejignaadaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.